Bismillaah, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Walaalkan Injineer Dhaqane. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago su'aal dad badan soo weydiiyeen. Waxaa soo badatay tuugtii ee mobeelada xadaysay. Marka sidee mobeelka qofkii password ku xira ama qofkii, maadaama telefoonku qofkii hadduu xado passwordka ku celcelinayo, ama see ku ogaan karaa? Waxaa jira programmo tiro badan oo loo isticmaalo in lagu helo. Kuwa hore uga hadlay baa jira casharadii hore, dada la socon dib usoo daawo. Kuwa hadda aan ka hadlayo waxay tahay waa Crack. Waxaa la yihahdaa, waa program la yiraahdo Crook Catcher baa la yihahdaa, waa bahal cajiiba. Waxaa loogu talagalay markuu telefoonka tuugii xado, inta badan waa password baa ku xiran telefoonadii. Passwordki hadduu ku celceliyo, isku dayo in uu de password ka furo, sawir buu ka qaadayaa. Sawir dad badan baa isweydiinaya, sawirka hadduu ka qaado oo soo arkaya telefoonka ku dhex jiraaye. Ma aha, sawir buu intuu ka qaado buu wuxuu kugu dirayaa emailkaaga ama Gmailkaaga. Gmailka hadhow markaa furatid, meel kale ka furatid, qofkii waa haysaa sawirkiisa telefoonka kaa xaday. Marka saasay ku ogaan kadhaa. La soco. Waxaad Play Store-ka ama meelka ama Chromaha kala soo degaysaa, meesha doontaba ha ahaatee. Crook Catcherkan haddaa Chromaha ku qordhid up to down, Crook Catcherkan waa 4.5 MB keliya. Aad buu yaryahay spacekiisu. Marka haddii aan tagno haddana waa soo install garaysanay. Crook Catcher baa la yihahdaa. Haddaa ku dhufatid, halkaan ku keenaya "Welcome to Crook Catcher". Calaamadaasaa ku dhufanaysaa, active now baa dhahaysaa. Wuu ku weydiinayaa, active buu ku leeyahay, active baa dhahaysaa. Kadib baa dhahaysaa next. Attempt intuu isku dayo qofka hadduu hal mar passwordku uu khaldo, wuxuu ku leeyahay ii sawir, sawir iga qaad. Haddii laba jeer khaldo, sawir iga qaad, ilaa iyo shan jeer. Markuu shan jeer khaldo kadib sawir iga qaad. Anagu hal jeer baan dhahaynaa, maadaama hal mar markuu rabo inuu khaldo, markuu khaldo inaan soo qabano. Next dhe, locationka fur. Wuxuu kuu sheegayaa qofka meeshuu joogo, hadda markuu isku dayo meeshuu joogo, meesha laga heli karo, waxaas oo dhan information dhan buu ku siinayaa. Marka waxaa oranaysaa active now. Active now markaad tiraahid, authenticate buu ku leeyahay, Gmailka ku xiraysaa micnihii. Contact Gmail buu ku leeyahay. Gmailka marka telefoonkaaga kugu jiro kuu soo saaraya. Annagu kaa koroo kalaan doorananaa. Okay baa dhahaysaa. Okay markaad tiraahid, next dheh. Permissionku ku leeyahay ogola kameradii iyo storage labadaba waa inaad tickta saadhaa. Kadib next dheh, kadib try now dheh. Tusaale ujeeda xaggaasu geeyey. Haddii marka hal jeer aad khaladid, wuu ku sawirayaa, sawir buu kaa qaadaya. Tusaale hadda waa khaldaya passwordka ugu xiran. Saasoo kale dhan baan ku dhuftay, waa khalday. Kadib caadi baan uga furayaa. Markaan ka furay, ujeedaa, way sawiray, sawirkaygii buu qaaday. Haddii Gmailkan tagaya, Gmailkan ka fiirinaya. Hadda waa kan isaga dhexdiisa ka fiirin kara, isaga kaas kuu soo saaray. Gmailkii baan ka fiirinaya, Gmailkaygii baan tagaya. Waa inuu ii sheegaa, uu yiraahdaa waa arkaynaa, isla arkaynaa. Saa ujeeda waa kan, alert baa ka yimaaday. Waa ujeedaa, Crook Catcher buu ku yiri someone tried, qof baa isku dayay inuu telefoonkaagi lock ka furo. Xagee buu joogaa? Wakaa sawirkiisii, sawirkii caadiya. Estimate address wakaas, xagga addresskiisa wakaa, Boosaaso Soomaaliya joogaa. Latitude-kii, longitude-kii 8 meters. Googlaha ku fur buu ku leeyahay, meesha joogo kuu sheegayaa. Device online buu yahay buu ku leeyahay, waa soo ogaan kardhaa. Sidaa wey. Marka waxaad dhihi kardhaa open Google, oo Googlaha ku furi karaa, Google Map kuu dirayaa. Haddaan ku dhufano Google Map kaloo na geynayaa. Saa ujeedid, halkaas kuu sheegaya qofka meesha joogo, locationkii ayaa dhan hadeer kuu soo saaraya. Fiiri, qofkaas xagee buu joogaa, meesha ujeedaa, goobtaas joogaa buu ku yiri. Raas Caseyr iskoolka buu geeska ka yahay buu ku yiri. Waa ujeedaa, sii dhaweysid, sii dhaweysid, kuusii sheegaya busy buu u dhow yahay, waa kuwa ku calaamadinaya meesha qofka uu joogo. Hadduu socdo xataa wuu ka daba soconayaa. Saa darteed casharo badan oo muhiim ah soo wadnaa. Fadlan ku xirno Dhaqane Tech. Wabilaahi towfiiq.